Galo carruurtuna ha dagaalanto. Anaan caloosha ka xoqono, haddanu sarkaal iyo haddanu wasiirniyo haddanu madaxweynenahayba, aan caloosha ka xoqono, carruurtuna dabka ha ku daadato, kuwa la qabtana ha la sii daayo. Imisaa Dhulbahantay la qabtay la sii daayo.
Ilaa maclaan waan raacay xeebta oo Kulmiye. Haddaani adeerkii baa sharaxnaa, haddana layguma karay Kulmiye. Kulmiye waan kama tegaya. Muuse, waar Muuse wax dhaami ma jiro. Muuse annaga wax noo dhaami ma jiro. Ninkan isbeddel dhacayna ma jiro. Horta isbeddel wax dhacay ma jiro. Doolarku halkiibuu maraya maanta, wax la iibsanaya, wax la goynayaayba ma jiro.
War bal wixii indhagaradow naga soo gaadha. War ninkan ilaa iyo dagaalkii Kalshaale Suldaan Guleed baa noo talinaya oo god madow nagu ridayniyow. War god madow buu nagu ridaan kuliniyow, ninkaasi naga qabsaday. War yaa islaam oo naga qabtay ina garaasoofaa noo talisa haddaan Kudhaa ka war.
Habeennimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, caalamka meelaad iga daawanaysaanba soo dhowaada daawadayaal. Waa idaacaddeenii habeennimo, waa 2da bisha labaad sannadka 2025. Daawadayaal, mawduuceenna caawa waxa uu ku saabsan yahay arrimaha Somaliland iyo sidoo kale isbeddelkii la eeday. Guud ahaan Somaliland koone ilaa koone waxaa ka soo yeedhaysa cabasho ku salaysan isbeddelkii la eeday oo xaqiiq ah. Marar badan baan idinku idhiye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhaaxaan jalaadee dheg baan jalaq laysin. Dadka reer Somaliland waxaan ogaaday 60% inay yihiin dad visionkoodu uu gaaban yahay oo yacni meel dheeraan waxba ka eegin. Waa ka xumahay. I'm sorry to say that. Aad baan uga xumahay inaan sidaa idhaahdo, laakiin arrinta Jamhuuriyadda Somaliland marna waxay taagan tahay personal interest, marna waxay taagan tahay national issue. Doorashadii dhoweyd ee aynu 2 bilood ka hor gallay waxay ahayd national issue bay ahayd. Qof kasta oo waxgaradii wuxuu dareemayay in laba loo kala codaynayo: jiritaanka Somaliland iyo baabiinta Somaliland. Xaqiiq cad bay ahayd, waayo qof kasta wuxuu daraasad ku samayn karayay facaa'ilka socday. Facaa'ilka socday wuxuu ahaa mid caddaynaya in ay samaysmeen kooxo aan Somaliland dan u ahayn, kooxo koofiyad baclayaasha baclayaa koofiyad baclayaal ah oo dadka abuse gareeya oo shilimaadku uu kala qiimo baydan yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhex yaacyaaco halkan marba nin siyaasiga hoos tago oo yidhahda annagaa dadkii hayne eh, maxaad haysaa? Kuwa haddii Muuse Biixi laaluush siin lahaa, waa xaqiiqa inay odhan lahaayeen xaggan aynuu badannaha oo Muuseynu codka siinaynaa. Ama Faysal hadduu laaluush ka dhergin lahaa, waxay odhan lahaayeen Faysal baynu codka siinaynaa. Qaar noocaasay ahaayeen. Qaar waxay ahaayeen oo xaqiiqa kooxo Ictisaam la yidhaahdo oo ka fogba arrimahan oo dhanoo baabiinta Somaliland iyo ummad af Soomaaliya ku hadashaba baabiinteeda ka midaysano, kuwa Soomaaliya baabiiyey luku leh ee Nairobi u fadhiya. Kuwana kuwaasay ahaayeen. Kuwa waxay ahaayeen siyaasiyiin halkaa u dhintay oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kala dilka bulshada reer Somaliland iyo kala laaluushka reer Somaliland ay xil iyo xoolo kala wen yihiin. Intaasoo dhan oo ishugan baa hortays dhinac socotoo kala wada interest ah. Waxay kaliftay inay dowlado shisheeye ka soo qaataan lacag ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku dumiyaan oo la soo adeegsado. Markay halkaas soo istaagtay, in badan ayaa dadka waxgaradka intaanu isu tagnay waxaan nidhi: war haddaa Muuse nacdeen oo is tidhaahdeen mudduu soo taagnaa oo hunguri iyo ka weydeen, maxaa la yidhaahdaa, adduun, Faysal baa qarankan daacadu ah, Faysal doorta. Faysal muxuu hayaa baa layidhi. Ummad dhan oo aanu u diyaarinay inay ama Faysal doortaan ama Muuse doortaan baa billions dollar inta lala dhex tegey Saa loogu farraqay oo la yidhi codka nasiya. Qaar kaararkoodii inta la iibsaday baa la daadiyey. Qaar waa arkayseenoo waxay qiranayeen, dhalinyaro halkaas soo taagan waxay qiranayeen inay toddoba meelood oo, maxaa la yidhahdaa, bariga Somalilandna ka codeeyeen ay qiranayeen. Waxay xaalad laga shaqeeyo ummadda inta lacag lagu laaluushay masiirkoodii oo dhan la iibsaday. I feel sorry for that. Arrintii waxay ku dambaysay cabasho gees ka gees isu baxday oo maanta ay taagan tahay isbeddelkii la eeday, kuwii u cadeeyaa eeday, qarankiibaa eeday, Somalilandarkii daacadda ahaabaa eeday. Kuwii aanu codaynin way arkayeen, garaadkooda iyo caqligoodana way isticmaaleen. Waana uga mahadnaqayaa maanta, eed kuma laha. Intii hor yaacday ee maanta wada cabanaysa, gidaar walba ka cabanaysa, xaqiiqatan ma odhan karno, kuma sii digan karno, waayo qarankii baa lumay. Haddii ay dan ay iyagu leeyihiin waayi lahaayeen, maanta waan ku digan lahaa, waxaan odhan lahaa yeelkin dantiinni baa weyday. Laakiin qarankii baa lumay oo waar kuma digan karnee, aynu hadday sidan u cabanayaan aynu nidhaahno soo noqdo oo qaranka aynu wada badbaadsanno, mar baa khaldanteen. Anigu markaasaan ku talinaya, waayo waxaan arkaa dad badan oo yidhahda iska furfura, idinkaa Cirro doortay, idinkaa Waddani doortay, idinkaa Xirsi hor cararay, idinkaa Maxamuud Xaashi hor cararay. Dad badan oo yidhahda baan arkaa, idinkaa Ictisaam hor cararay, dad badan oo yidhahda baan arkaa. Marka anu waxaan ku talinayaa, walaalayaal, waxaan ku talinayaa, way soo waaya arkeen, waayo knowledgeka ama visionka dheer ama baahida intaasoo dhan marka la isku daro ayaa hor carartay, oo knowledge aan yani inay meel fog wax ka fekeraan baanay ka fekeraynin in badan. Beenta siyaasiyiinta iyo inay marka dadka ku guuraan oo dabeetana hadhowta ay halkaa kaga dhaqaaqaan, in badani way ignore garanayso shilimaadka markaa loo dhiibayo iyo war codkana siiya, waxaasaan idiin qabanaynaa, waabay run u qaateen baan isleeyahay. Qaar badanna waxaa ka maqnaa, maxaa la yidhaahdaa, yacni lixajeclada qaran. Intaasoo dhan markay dhacday, maanta way cabanayaan. Cabashadana inteennii qarannimadu qiimaha la lahayd ee la weynayd ee garatay ama inay Faysal u codayso ama Muuse Biixi u codayso, waxaynu badbaado qaran baynu u jeedin, midkoodna maynaan jeclayn. Anigu intaasoo sannadood baan Kulmiye la joogo, nolosheeda xille kama helin, xoolna kama helin, ugumana dudayo. Laakiin qarannimada cidda ku adag baa aniga lex jecla ii leh. Sidaa oo ay tahay, waxay u muuqataa inay soo waaya arkeen oo ay maanta xaqiiqdu sida ay tahay nin walba uu soo taabtay. Markuu nin walba xaqiiqda soo taabtay, in aynu ku sii hadday dan ay leeyahin, waan idin ku celinaya mar kale walaalayaal, dan ay leeyihiin hadday soo waayi lahaayeen waynu kusii digan lahayn oo waxaynu odhan lahayn bal dayaay duqii waa kaa dabayshaday. Maxaa la odhan jiray? Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray. Ama waxaa la odhan jiray taladaadu, maxaa la yidhahdaa, hadduu taladaada la qaado waa in la jabo, ma jeceshahay? Anigu waan ogahayoo dad badanay taladaydii iyo arrinkayga way isku dhawaleynayo, shilimaadka qaar shilimaadka daba yaacayay iyo qaar islaa halkan dan aad doona, maxaa la yidhahda, leedihin baa ka heli doontaan iyo waxaasoo dhan waan arkayay. Haddaba maanta odhan kari mayno oo waxa qarankiibaa taladan qarankiibaa qarkasii lalaada. Inaynu ku diganno waxa ka qurux badan inta soo waaya aragta ee cabanaysa ee qaylinaysa inaynu garab siino bikulli ixtiraam. Oo walaalayaal, dadka intaan isku ra'yiga ahayn waxaan idin leeyahay, in alle inta cabanaysa digashada ka daaya, waxaad ku tirahdaan welcome back, waayo qarankii inuu dhib cagaha la galay bay arkeen, in iyaga laftooda cadow loo loogay bay arkeen. Marka intaa aan soo dhowayno, waxaan jecelahay inaan cabashooyinka taagan saacaddan bal hadda in ka badan in badan aan idin tuso. Aan idinku bilaabo arrinta ugu xun ee maxaa la yidhaahdaa, isbeddelkii lagu khasaaray kow ka ahayd waa maanta in hablihii reer Somaliland ee Kaah iyo Waddani hor yaacayey ee deegaanadooda la gubay ay cabashadani ka soo yeedha oo ay arkaan kuwii deegaanadooda gubay, kuwii, maxaa la yidhahdaa, masaajidadooda ololiyey, kuwii culimadooda gowracayey in maanta Hargeysa Waddani ku baashirayo oo ku hayo. Bal cabashada inantan ila dhegeysta.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan la hadlayaa dowladda Somaliland baan la hadlayaa galabta.
Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, raggii dadka ku xasuuqay Buqdharkayn ee masaajidada ugu galay odayaasha masaakiinta ee ku laayay baa Hargeysaa mushaharka ku siinaysaan. Inamadeera ayaa sheegayna waa xidhxidhaysaan. Halkaa ku aragteen Daarood loo gelayo oo mushaar laga soo qaadanaya? Xaggaa ku aragteen Daarood loo tegayo? Halkaa ku aragteen? Sideeba inamadeera cadowga u sheegaya aa u qabsataan? Cadowgu ha noo soo galo, carruurtuna ha dagaalanto, anaan caloosha ka xoqono. Haddaanu sarkaal iyo haddaanu wasiirriyo haddaanu madaxweynenahayba aan caloosha ka xoqono, carruurtuna dabka ha ku daadato, kuwa la qabtana ha la sii daayo. Imisaa Dhulbahante la qabtay la sii daayey? Imisaa mushaar qaar Hargeysa ka qaday la sii daayey? Imisaa qaar Wajaale lagu qabtay la sii daayey? Dowladda jirtaa shaqaynaysa xaggay jirtaa? Xaggay joogtaa? Ninkaa imika sawirkiisa aan idin tusayo ee aad arkaysaan waa ninka odayaasha Buqdharkayn ku laayay ee Buqdharkayn ka hadlayay. Maantana Hargeysa mushaar ka qaadanaya. Inankii sheegayna waa la sii daayey, waa la xidhay, isagiina waa la siiyey mushaarkii, waa la sii daayey. Dowladdu markaa maxay noo qabataa? Maxay noo tartaa? War waxa weeyaan, ama tashada ama dowlad la-aantaa dhaanta. Isaaq dowladdiisa dowlad la-aantaa dhaanta. War horta miyaydaan tashanaynin? Maxaa ka sheekeynaysaana garanaysaan? Raggii baa idinla jooga, hadhowna idin dilay, mushaarkan inaad siinaysaan. Anaga waxaa ma garanayno. Shuf, Allah idinka sii, Allah idinka biyo dowladdaas.
I am really sorry for that. Inantaas waxay ka mid tahay dadkii isbeddelka qarandumiska ah lagu khalday. Waxay maanta ka cabanaysaa in dadkii isbeddelka ugu baaqay ee ay, maxaa la yidhaahdaa, inay isbeddelka sheegayay ee aanu uga digaynay inay maanta kuwii dadkooda laayay, kuwii deegaankooda ololiyey, kuwii ummaddooda iyagoo nool qoorta ka goynayay ee weliba isku soo sawirayay ee lahaa waxaanu halkan ka, maxaa la yidhaha, ka xasuuqnay oo ka erinay oo ka tirtirnay jabhaddii SNM, kuwii lahaa ayaa jabhaddii SNM mushahar ka qaadan jiro oo usoo doontay ay jabhadda SNM ku sheegayeen. Markaasaa markii la qabtay ee la sheegay la yidhi war kuwani waa kuwiina, mas-uuliyiinta Waddani ay difaacayaan maanta, waayo iyagaa dirtay. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaannu idinka digaynay walaalayaal, waxaannu arkaynay walaalayaal, waxaa noo muuqday walaalayaal, waxaanu millions dollarkii la qaybsanayay u diidnay walaalayaal. Taasay ahayd. Naftiinaannu u damqanaynay, mustaqbalkiinaannu u damqanaynay, dalkiinaannu u damqanaynay. Waanu yeeli karaynay aniga rag kaloo fara badan oo maalin walba la baayacay inaanu raacno. Bal dadaa wadayaal, aan mid kale iyo cawshada Boorama idin tuso.
Hore Muuse Biixi iyo xukuumaddan hadda talada dalka haysa, keebee reer Awdal ay ku qanceen isleeyihiin aan dhinaca saami qaybsiga weyn roonta?
Kulmiye, Kulmiye wax dhaami ma jiraan. Waddani baan ahaa, adigaa arkaya, waan ku daalay odagaa, meel walba waan u maray. Yaa kiisan kii sideed baan Kulmiye sideed baan ku lahay, kana maanta afar ilaa maclaanu waan u raacay xeebta oo Kulmiye. Haddaani adeerkii baa sharaxnaa, haddana layguma karay Kulmiye. Kulmiye waan kama tegaya. Muuse, waar Muuse wax dhaami ma jirin. Muuse annaga wax noo dhaami ma jiro. Ninkan isbeddel dhacayna ma jiro. Horta isbeddel wax dhacay ma jiro. Doolarku halkiibuu maraya maanta, wax la iibsanaya, wax la goynayaayba ma jiro. Muuse berigii hore isagaa doolarka sidiisibuu ku celin jiray, 80 buu maraya, maanta wuxuu marayaa 110,000 buu maanta marayaa. Waar annaga wax noo kordhay ma jiro. Ciidan baa la kordhiyaa laleeyahay, ciidankaasna dee waxba kuma darina, $50 buu ku daraa la sheegaya. Laakiinse ninkaasi maanta wuxuu qabto gobolka Awdal u soo kordhiyey ma jiro. Anna kiibuuba ka daran yahayba, Muusaaba dhaamay baan anugu odhan lahaa ninkaas. War haddaad ka noqon weydo, maxaa la dhaha, ballanqaadkaad qaaday haddaad ka noqon weydo Cirow oo dib uga soo noqon weydo, dadka isku mid ka dhig. Wasiiradii baan la yaabanayn ood siisay, maxaa la ydhaa, ii sheeg, 17 wasiir. Annagana gabooyaabad nagu xijisiisay. Horta annagu waxaan nahayba maba jiraba. Jibriil Oonis codka u badanna Jibriil Oonis baa lahaa. Waxaad tidhi dhulkaa codeeye, cidba ma codeyn. Waryaahen sidaas sii soo dhaan baan ku leehay gobolkaana annaga cod dambaa noogu yiman.
Waa inan kale oo Boorama ka cabanaysa. Waa isbeddel doonkii lagu khasaaray, dana gaarayba iyadu ka hadlaysaa, laakiin haddana waxay caddaysay dalkan Somaliland iyo deegaanka Booramaba in Kulmiye uu qarannimo iyo lexjeclaba Waddani kun jeer u dhaamo ayay caddaysay. Isbeddelkii lugooyada dhalay Qarankii lagu waayey maanta haddii fartayda eedaya la maqli jiray, qarankii maxaa la yidhahdaa, gacantayda eedaya iyo lugtayda eedaya iyo codkayga eedayaba ay taagan tahay. Meel aan la eedini ma jirto. Dalkii oo dham wuu dhintay, gidaar walbana cabashaa lala taaganya. Waa kuwa aan idin leeyahay yaynaan ku diganin inteennii quluubta wanaagsanayd ee gobol walba joogtay, intii reer Boorama ahayd ama reer Awdal ahayd ee aanu isku aragtida ahayn. Soo dhoweeya hablaha, way soo waaya arkeen, way soo khasaareen, indhasarcaadkii iyo beentii bay soo arkeen. Lixa jeclo qaran baa ka hadlinaysa, soo dhoweeya. Siyaasi Shirwac baan halkan isaga oo reer Boorama oo in badan qaylin jiray, in badan lahaa waar qaranka, waar qaranka Waddani danu ma aha. Saaxiib, soo dhoweeya dadka, way soo waaya arkeena. Yaynaan odhanin haddaad taliso oo la diido ilaa jaba ma jeceshahay. Maanta qarankii baa jabay, markaa qaranka ku digan maynee, qarankaynu badbaadinaynaa. Waayo araggii oo dhan ee soo bislaaday ee bil qura, bal ka warran qodhiin iyo xeradiin hadday maxaa la yidhaha sanada laysla gaari lahaa. Sad muddo 4 wiig aan gaadhin baa lagu xaqiiqsaday nooca ay yihiin reer Waddani. I feel sorry for that. Dalkii oo dhan baa la la'yahay, meel aan cawsha taagnayna ma jirto. Waxaa taa sii raacda deegaanka aan ka soo jeedo, waxaan uga digayay ee aan lahaa war kuwa idin luminaya, war kuwa aan dan idiin ahayn, war kuwa cadowga dabada ku hayaad aragtaan iska ilaaliya, ayaa iyadana maanta cabasho runtii aad ii damaqday ay ka soo yeedhay. Bal aan idinla wadaago, waa kuwane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, bilkhasuusan nimankan Habar Jeclaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Dadka wixii saafiyaan salaamayaa, wixii citi islaam iyo surwaal gaagaab iyo ikhwaan furuush iyo akhrulmuslimiin salaami maayo iyaga. Waa nimanka dhaybsaday nimankaasoo surwaal gaagaab. Intaa ka bacdi, niman yahow, waxaan arkay warhana laga soo gaadha nimankan degmada Qurugud, ninkii doonaya gobolka Buuhoodle iyo inta Maxamed Abakor ku leeyahay kala wadaaga nimanka Dhulbahante. War miyaydaan danaynaynin, niman yahow? War awooddiinnii meeday? War waxaan doonaynaa in gobolka Buuhoodle nimankayna dhex maro. War waxaan doonaynaa in haddii kale waxaad arki doontaan Qurugud iyo minta la yidhahdo Talabuuru adeer la dumiyaad arki doontaan. War nimankan 24-ka saac karoonaysa yar soo dirsanaya, war miyaydaan danaynaynin? War bal wixii indhagaradow naga soo gaadha. War ninkan ilaa iyo dagaalkii Kalshaale Suldaan Gulood baa noo talinaya oo god madow nagu ridayniyow. War god madow buu nagu ridaan kuliniyow. Ninkaasi naga qabsaday. War yaa islaam oo naga qabtay? Ina garaasoofaa noo talisa haddaan Kudhaa ka war iyo naagu qabo. Waar yaana bal waxaana haysataya. Waar bal ninkan waar yaa ma ila garaasoofaa gabiga buur madow oo noo talisa? Markaasaad ku leedahay waar ka kaca meesha. Ila garaasoofaa daada noo talisa Suldaan Guuleed, wixii kalena qabsay. Macnaa ma fahamtay dee? Guddidan solomadow sariirta hadasho, qoladan kale solomadowna waxaan idhi waar yaadhehen, waar yaadhehen, war waad gumowdeen, war iskuma haysaan, waad gumowdeen iyo salamada. War waad gumowdeen markaad idinku ay sakarateen ba adeer ummaddiina idin hakaratay. Waad gumowdeen, ka kaca, ka kaca boosha, waar ka kaca, ka kaca niyow. Kuma jirta. Wallaahi waa iibsanay oo bilaahi waa iibsanay oo tallaahi waa iibsanay. Waar wallaahi waan iibsanaa aan kuuri oo tallaahi waa iibsanaa. Oo maanta haddaad hageetaa usoo baxay 10 soo baxay markiis. War waxay macnahan, waryaa, waryaa, wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi hantigiin iyo sigtin waxay taallaa Buuhoodle. Waar ka kaco. Waxaan idiin sheegaya nimanka dheeli qaadka Buuhoodle looga keeno ee u qayila qayilka looga keeno Buuhoodle ee saraakiisha adeer qaadka loo keeno dheeshay adeer dhowr iyo labaatanka ah, war baad u haysaan ee macajananka doonaya in
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah deegaanka aan ka soo jeedo. Waxay ka gaadhay halkaa cabashadu. Waxaasoo dhammina waxaanu ka digaynaba ahayd. Maantase marar badanoo horena waa idhe, tolkay, ilmaayaraday, walaaladay, reer Somaliland, tarkaygii, dadkii la hor cararay marnaba ku digan maayo, marnaba ku digan maayo. Waxaase way ii muuqdan aniga, waxayna ahayd waxa iga hor taagnaa millions dollar la qaybsanayo oo laleeyahy nin walba barkaaga kaala qaado.
Damiirkiiyo dadnimada ayaana noolayd. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waanu hadli karaynaa, waanu talin karaynaa, taladaydii baana loo soo noqday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal, isbeddelkii la eeday waa aragtaan. Waxaa inoo dan ah inaanaan waxba idinka riixanaynin, waa arkays, waa idiin caddaatay. Inaanaan xildoon ahayn waa idiin caddaato. 7 sannadood baanu Muuse halkaas soo fadhiyo aan xilna siin oo xoolana siin aanu lahayn. Waxa keliyaan uga sii laalaadnaa waa ninkaas qaranku ku adagyahay, laakiin dadkiisii baa lugta haya. Waxa noo muuqday baa waxaa ahaa, walaalayaal, dadkii inba geed baa lagu xidho, loo xaliyay ha hadlina. Idinkuna af xunay xishooy baa noqoteenoo dee walaalayaal, inaad cabataan oo qaylisaan mooye hadal kale idinma furna. Qaar baa maalmihiiba loogu jawaabayey, codka waa naga iibiseen, maxaa la qaylinaysaa? Markaad codkaaga iyo damiirkaaga iyo dadnimadaada iibiso, halkaasaad ku dambaynaysaa. Kuwii Hargeysa ka ololeynayey ee Muuse ay cid isugu xigeen ee weerka cad qaatay ee hunguri baanu Muuse ka weynay dartii waxa uu samaynayey, maanta waa kuwa ugu bahdilan oo ugu liita. Cid ma faysgarayn karaan. Halkii ay hor cararayeen qiimo kuma laha, because waa la iibsaday. Deegaan welibana waa caynkaa, kaygana waa caynkaa. Nin la iibsaday oo codka laga iibsaday, isagiyo dadkiisuba kuwa meesha jooga maanta qiimo agtooda kama laha, kama lihid qiimo, waayo waxaad hayd adeega la adeegsanayaad ahayd. Muuse Biixaanu maalintaan doonaan canaananayay, adduunu iga jaray oo isiinayana ma jirin, xilaanu hayana ma jirin, qarannimadaan ilaalinayay, isagana ku ilaalinayay. Maalin alla maalintaan doonaan lahaa waad khaldantahay, ka joog ummadda. Oo halkaa usoo fadhiyaa daawanayseen oo arkayseen, because of cidna umaan xanibnayn. Qaranka lexjecladiisa ayaa mar walba iga hadlinaysa. Intiina aan taladeedii siinaya laa war ka joogana, qarannimo jacayl ba iga ahay. Maantana waa idinkaa gidaar walba ka bororanaya. Idinku digan mayna. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qarankii wuu lumaya, aan inta uu rajada leeyahay dabaqabatayno. Daawadayaal, mawduuceenna habeennimo intaa ayaan idigu soo gabagabaynayaa. Waa Axad, 2da bisha labaad, sanadka 2025. Inta aynu mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo habeen wanaagsan. Daawadayaal, xusuusin, walaalayaal, dhammaan inta igu xidhan waxaan leeyahay in cid kastoo aad fariinta qarannimada lagu ilaalinaya gaadhsiin karaysaan, gaadhsiiya. Sidoo kalena dadka soo jabay ee bil gudaheed ku soo jabay, qaranka haynala badbaadiyaana soo dhoweeya, ha ku diganina. Daawadayaal, sidaa iyo wakhti wakhtigan ka sii macaano, insha Allah aynu qarankeenna u wada hiilinay aynu is arki doonno. Habeennimo wanaagsan.